Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday Eney Urey Garaar Dooli oo ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ka soo qabteen degmada Afgooye 13-kii bishii Juun ee sanadkan, isagoo Al-Shabaab u qaabilsanaa qeybta qaraxyada. War ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lagu sheegay in Eney inuu Al-Shabaab ku biiray isagoo yar, wuxuuna uu kaga biiray deegaanka Ceel Bashiir ee hoostaga degmada Buuha Kable, waxaana ku qanciyay mid ka mid ah saraakiishiisa. Sidoo kale maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in sargaalka uu usoo dhiibi jiray miino diyaarsan, kadibna uu geyn jiray degmada isagoo isticmaalaya mootofekon, kadibna waxa uu dhigi jiray meeshii uu markaas u arko inay dad isugu yimaadaan. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ayaa isku howlay sidii uu soo dhammaystiri lahaa habraaca muhiim ku ah horgeynta maxkamadda Eney. 12-kii bishan waxay maxkamadda la wadaageen qiraalka eedeysanaha. Abuukaato u doodaya eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday inay u fiiriso sifaha dembiga fudud maadaama uu eedeysanaha qiraal yahay. Maxkamadda ayaa fadhiyo kala duwan kadib ku xukuntay Eney Ureyn Garaar Dooli xabsi daa'in 21-kii bishan, sida dacwadda ay u sheegeen Gaashaanle Sare Axmed Cali oo ka tirsan garsoorka ciidamada qalabka sida.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.